Dowladnimada Soomaaliya ma aha wax shaqsi uu iska sheegan karo, waxa uu asagu rabo ee jeebadiisa ku jira uu ku soo darsan karo. Somali people waxa aysan rabin keeni kara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ya axbaabi, jimco wanaagsan. Waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago saddex arrin oo muhiima oo ku saabsan askarigii waraysiga habeenkii dhaweyta bixiyey xalay ilaa habeen hore, kaasi oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. I don't know inuu ka tirsan yahay, laakiin si uu sheeganayo inuu ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan yahay, ciidanka Eritrea lagu soo tababaray uu yahay. Dadka qaar badan ayaa waxay aaminsan yihiin inuu xog badan oo muhiim uu banaanka keenay, laakiin ma ahan. Adiga sida aad u fahantay ma aha. Waxaan rabaa inaan iftiimino waxyaabaha xaqiiqooyinka iyo waxa aan xaqiiqda ahayn. Saddexda arrin waa waxa weeye, horta issues military wax la yidhaahdo waan ku dul istaagaynaa. Sidoo kale policyga Soomaaliya u degan iyo waqtiga ay ku jirto, wacyiga waqti waxaas suurtageli kara ma yahay, iyadana inaan maaragtay ku dul istaagno ayaan rabaa. Soomaaliya waa og tahay waqtiga ay ku jirto, waa waqti aad updated u ah adduunku. Macnaha waxaa la marayaa qarnigii 2020 iyo maaragtay afarka waqtigana hadda aan ku jiro. Yani waa waqti updated ah, waa waqti teknolojiyadu ay horumartay, waqti qof kasta oo Soomaaliya uu ogaan karo waxa ka socda aqalka baarlamaanka ee looga arrimiyo dalka Soomaaliya. Yani wax uu qof intuu iska soo qaato, waan ka soo baxnay waqtigii dictatornimada, waqtigii maaragtay uu qof intuu maaragtay wuxuu rabo iska sheegto dowladnimada Soomaaliya uu kusoo dari karay oo maaragtay asagu wuxuu jecel yahay asagoon cidna kala tashanin uu kusoo biirin karo. Waqtigan waa waqti updated ah, waxaa la joogaa waqti technology ah. Qof walba oo Soomaaliya isagoo gogasii jooga ayuu wax walba ogaan karaa oo Soomaaliya gudaheeda ka socda. Ninka leadershipka ee Soomaaliya leadershipka ah interestigiisa ayaa la ogaan karaa. So mar walba waxaa muhiim ah qofka Soomaaliga waxaa lagama maarmaan inuu ka arrimiyo common interestiga Soomaaliga oo maaragtay Soomaaliga ka dhexey. Hadda maalin waxaan daawanayay qof oo nin South African ah oo niman Soomaali ah oo South Africa jooga aad u canaananayo. Markaasi wuxuu lahaa, wadankan waxaan usoo weynay saaxiibo badan iyo dad badan oo muhiim noo ahaa si aan u helno nolol fiican iyo maaragtay dana midaysan dadka South Africa ay u helaan. Waan helay buu dhahay. So markaa wuxuu sheegayaa, yacni adiga oo annaga oo saas soo maray ayaa doonahaya buu dhahay inaad mataqaanaaye dalkanaga waxan ku samayso. Marka qofka Soomaaliga mar walba waxaa loo baahan yahay inuu noqdo qof mawaaqif leh oo doonahaya Soomaalinimo midaysan, Soomaaliya power ah inuu maaragtay in la helo doonahaya. Midda labaad waa issues military. Anigu waxaan aad ayaan horta u dareensanahay dad badan oo maaragtay militariga experience u leh ama khibrad u leh inay maaragtay codkeena daawanahayaan. Militariga sidiisaba lama tababaro arrimo siyaasadeed, nuucu dooniba ahaadee. Qofka militariga haddii loo tababaro arrimo siyaasadeed, yani waa dareemi kartaa qofkiiba kasoo horjeedsanahaya marka.